Kusoo dhawaada nuxurka wararka. Qodobada aan maanta idaa haynana, akhyaaray, waxaa ka mid a Axmed Madoobe Saciid Deni oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, wafdi hordhaco ah madaxdaasi oo maanta la filaya inay soo gaaraan gobolka Banaadir, baarlamaanka Soomaaliya oo laba garab u kala jabay, xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare oo maanta sii ambaqaadi doona dhammaystirka cutubyo ka mida dastuurka, xildhibaano mucaarad oo sheegay inay dhowaan dhisi doonaan haddii loo fasiixo ay kalfadhiyada guddoon cusub. Qodobadaasi oo faahfaahsanayaan akhyaaraya idiin haynaa ee kusoo dhawaada. Saakan anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idiin warramaya. Haddii aan ku horumarno, sida wararka ay tilmaamayaan, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka la sheegay inuu dhex mari doono dowladdii iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo la sheegay inuu furmi doono 10-ka bishan oo berri ku beegan. Haddana xoguhu waxay tilmaamayaan wafdi hordhac u ah ciidan u badan inay maanta soo gaari doonaan magaalada Muqdisho. Buuq badan ayaa ka taagnaa fadhiga iyo sidoo kale kulankan, balse markii dambe waxaa la sheegay in la xaliyey oo dhinacyadu ay tanaasuleen oo beesha caalamkan ay arrintaasi cadaadis weyn soo saartay. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa imaan doona magaalada Muqdisho iyagoo ciidankoodii iyo sidoo kale waxay ugu talagaleen Muqdisho inay la yimaadaan imaanaya. Shirkan ayaa maalmaha soo socda inuu ka furma magaalada Muqdisho si loo jaangooyo arrimaha siyaasadda ee la isku hayo, inkastoo weli uu buuq badan ka taagan yahay wax ka beddelka dastuurka oo siyaasiyiinta mucaaradka ay aada ugu dhaliilsan yihiin madaxweynaha iyo xildhibaanada golaha shacabka ee aada u taageersan mowqifka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajira yeelan doona, waxayna sii ambaqaadi doonaan dhammaystirka cutubyo ka mid a dastuurka, kuwaasi oo loo qaybiyey kulankii ugu dambeeyey xildhibaanada sida rasmiga u doonaya in la dhammaystiro dastuurka. Inkastoo haddana ay xildhibaanadu isku khilaafsan yihiin, waxaa maanta guddoonka labada aqal ay gudageli doonaan sidii xildhibaanada markaasi uga doodi lahaayeen wax kabedela lagu samayn lahaa cutubyo ay ka mid yihiin cutubka afraad oo wax lagu soo celiyey iyo sidoo kale cutubka shanaad oo la sheegay inay gudageli doonaan dhammaystirkiisa. Maalmihii ugu dambeeyey buuq iyo sidoo kale is-hor istaag badan ayaa jiray, inkastoo xildhibaanadii buuqa sameeyey la ganaaxay oo kuwo shalay la ganaaxay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horeeyo, haddana maanta waxaa la filayaa inay sii gudagalaan dhammaystirka iyo kadoodista cutubyadaasi. Xildhibaanada mucaaradkana waxay ku hanjabeen inay dhisi doonaan guddoon cusub haddii guddoomiyaha golaha shacabka uu kasii joojiyo fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Waxay tilmaameen in maalmaha soo socda ay dhisi doonaan guddoon cusub oo ay dhisi doonaan baarlamaan garab socda midka hadda sharciga dhisan ee Aadan Madoobe uu maamulo. Waxay ku tilmaameen inuu ku xadgudbay sharafkoodii iyo sidoo kale dastuurka, xildhibaanadana uu meel oga dhacay meel kasta. Waxay sheegeen inay cadaadis ay ka dareemayaan xildhibaanadaasi. Nuxurkii wararkana, saaxib yaal, waa naginta anigoo Xasan ayaan la socodsiinayay. Khiyaaray, mahadsanidin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.